Maxamed Maxamuud Maxamed, Cape Town, South Africa.
Soo dhowow, sideed u aragtaa culayska dhacay iyo xaalkaas iyo sideese looga bixi karaa dhibkay kula taha? Allaha awoodda leh dadka ka saari karee.
Waxaa lagu bixi karaa usuduubnimo iyo wadaninimo. Waxaana aad uga xumahay martii labaad iyo hal bil iyo hal maalin iyo saacado in ay hal mar ay wax dhacaan. Allah subxaana watacaala waxaa ka baryaa ciddaale ciddii u dhimatay mehaas Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay caafiyo. Dhammaan shirkadaha iyo hay'adaha dawliga iyo isbitaalada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo saraakiisha iyo dhammaan qof walba oo Soomaali ah waxaa ugu baaqayaa in loo durmudo shacabka Soomaaliyeed, waayo dadkii shalay dhaawacmay waxay ahaayeen dad xawadayar ah, hooyo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, waxaa waaye door Soomaaliyeed ee arday ahayd oo shahaado doonaysay. Horta ee Soomaaliya Allah subxana watacaala waxaa u baraya inuu Ilaahay dhibta qaado. Waxaan ugu baaqayaa qof walba oo Soomaali ah in maanta ay u durmadaan ummadaas.
Aad iyo aad gurmad ayaad leedahay. Aad baad u mahadsanta adigoo jooga South Africa. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Wacalaykum asalaam, soo dhawow, magacaaga?
Camri waa dhowha, waa Farxaan oo jooga London.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Farxaan, sidee u aragtaa xaaladda dhacday iyo guud ahaanba in la iskaalmaysto iyo dhibkan sidee looga bixi karaa? Ilahay baa dadka ka saari karee.
Wallahi masaa'ib rabbaani waa horta, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilahay hau naxariisto subxaana watacaala, inta dhaawacana Ilaahay subxana watacaala hau booga dhayo. Waa dhibaato soo laalaabatay, Ilaahay un baana horta naga bixi kara iyo shacabka iyo dowladda iskaashta. Waxay ila tahay niyow baabuurtan qaraxa sida kontaroolada ay soo mareydo inta badan in xoogga la saaro oo lagula xisaabtamo dadka amniga mas-uulka ka ah, waayo waxaad meesha uu gaarigaanu soo maray waxaa jooga askar u diiwaan gashan oo dowladda oo jidka joogta oo baabuurta baarayda. Marka waa in lagula xisaabtanaa booliska iyo amniga oo dadka ugu sarreeya ee booliska intaba.
Aad iyo aad, laakiin baraha kontaroolada gaarigu wuxuu kusoo mari karaa ogolaasho la ogolaaday, ama wuxuu kusoo mari karaa xoog inuu soo jiiro, dee balaayo dhacdo. Qaraxa ka horna balaayo dhacday iyo isjiirid ma aanan maqal. Marka maxaad is leedahay adiga?
Ni waxaan isleeyahay horta mid haddii xaqiiq loo hadlaayo, waxaa la fulaxantiisa ma mooga. Dadka Soomaalida askarta waa la dareemi karaa ni duruufo adagay ku shaqeeyaan, dhaqaalo badanna ma qaataan. Badanaa waxaad dareemi kartaa qofkan qaraxa soo gudbinaya waa inta badan dadka ama laaluush ha noqoto ama is afgarad uu kusoo gudbaa, mahan xoog ma jiro, ma fahantay? Marka niyow in adniga in xoogga la saaro, ciidankii booliska ama taliyayaashii booliska ee shalay markii qaraxyadu dhacayeen joogayaa weli jooga, macquulna ma noqonayso. Waa dadkaas waa in lala xisaabtamaa, waa in xoogga la saaraa. Shacabku way iskaashtaan, shacabku waa ujeeda waxay xaaqayaan dhibaatadii meesha ka dhacday. Ilaa hadda meydadkii meesha laga soo bixinaa, dhakhaatiirtii way dadaalayaan, dadkii dhiigay shubayaan. Midda kale dadkii waa isbitaaladii hortaagan yihiin oo dhiig volunteer ugu deeqayaan. Marka niyow Ilaahay subxaana watacaala ni ummadda Ilahay dhibka ha ka dulqaado, cagma dhigo Ilahay dul waa u duceynaynaa ummadda Soomaaliya inay iskaashtaan oo cid kasta meesha jooga waxay awoodda ay bixdaan aan codsanayna insha Allah.
Aadaa umahadsan tahay, aamiin. Aadaa umahadsantahay. Aad iyo aad. Aad iyo aada umahadsan tahay.